Bismillaahi raxmaani raxiim. Iminkana waxaanu doonaynaa inaan halkan uga hadalno faa'iidooyinka caafimaad ee ku jira toonta. Toonta oo adduunkan laga soo isticmaalayay muddo laga joogo 1500 dhalashadii Nebi Ciise ka hor ayaa waxa ay tahay mid faa'iido ballaaran u leh caafimaadka aadanaha, isla markaana ay dhakhaatiirtu caddeeyeen. Waxaanu doonaynaa haddaba inaanu soo qaadano dhowr iyo labaatanka faa'iido caafimaad ee ugu waaweyn ee ku jira toonta, haddii Allaha awoodda la idmo. Waa marka koowaade, toontu waxay sifaysaa dhiigga. Dhakhaatiirtu waxay ogaadeen inay toontu sifayso dhiigga, islamarkaana ay ka saarto waxyaabaha sunta ah ee aan loo baahnayn ee dhiigga aadanaha soo weerara. Waxay leeyihiin, "Garlic will help to cleanse your system and flush out toxins." Waa marka labaade, toontu waxay dejisaa dhiigkarka. Baaritaano uu sameeyey machad lagu magacaabo Centers for Disease Control and Prevention ee dalka Maraykanka ayaa waxaa lagu xaqiijiyey inay toontu ka hortagto dhiigkarka, islamarkaana ay tahay waxa ugu habboon ee loo adeegsan karo ka hortaga dhiigkarka, maadaama ay toonta ku jiraan walxaa loo yaqaano nitric oxide oo iyagu muhiim u ah dejinta dhiigkarka. Waa marka saddexaade, toontu waa ka hortaga bakteriyada jirka soo weerarta. Waxaa kale oo la ogaaday toontu inay disho kana hortagto bakteriyada iyo jermiska dilaaga ah ee jirka soo weerara, gaar ahaan waxyaabaha loo yaqaano bacterial, viral, fungal, yeast and worm infections oo dhammaanba khatar ku ah nolosha aadanaha. Toontu waxa ay dishaa bakteriyada noocyada caanka ah ee loo yaqaano E. coli, Salmonella iyo weliba nooca la yidhaahdo Enteritidis oo jirka aadanaha weerara. Waa marka afraada, toontu waxay daawo u tahay alerjikada iyo koosiga, hadba kaad u taqaantid. Toonta oo ay ku badan yihiin waxyaabaha ka hortaga caadirada oo loo yaqaano anti inflammatory property ayaa waxa ay daawo u tahay haddaba ka hortaga samboorka, koosiga ama alerjikada iyo cuncunka jirka soo weerara. Toontu waxay kala daaweysaa cuncunka ka dhasha qaniinyada xasharaadka. Waa daawada ugu habboon toontu ee lagula dagaalami karo ka hortaga samboorka. Dhakhaatiirtu waxay leeyihiin, "Garlic has been shown to improve allergic airway inflammation such as rhinitis." Waa ka hortagaha ugu habboon ee cudurka samboorka. Waa marka shanaade, toontu waxay daawo u tahay cudurrada dheef mareenka noocyadooda kala duwan sida neefta, hargabka iyo weliba borokiitada. Baaritaano caafimaad oo la sameeyey ayaa waxay mar kale ka markhaati kacayaan inay toontu tahay waxa ugu habboon ee lagu daaweyn karo cudurka loo yaqaano neefta iyo weliba borokiitada. Waxay daaweysaa toontu lana dagaalantaa waxyaabaha sambabada dhibaatada u keena, waxaa loo yaqaano disorders of the lungs, sida cudurka neefta, borokiitada iyo waxyaabaha lamidka ah. Waa marka lixaade, toontu waxay dhintaa miisaanka. Toonta waxaa la ogaaday inay wax weyn ka tarto dhimista miisaanka jirka. Toontu oo muddo loo soo isticmaalayay daawooyin kala duwan ayaa sidoo kale waxay ku soo biirtaa iminka daawooyinka ugu habboon ee lagula dagaalamo miisaanka jirka fuula. Toontu waxay hoos u dhigtaa maadada kolesteroolka, taasina waxay horseedaa inuu qofka miisaankiisu uu isdhimo. Waa marka toddobaadee, toontu waxay daawo u tahay cudurka loo yaqaano sonkorowga. Toontu waxay kor u qaadahay, kordhisaa insuliinka, waxayna caadiyeysaa sonkorta dhiigga heerkeeda. Garlic regulates blood sugar levels in diabetics. Sonkorta oo dhiigga ku badatahay waxay horseedaa cudurka loo yaqaano sonkorowga, dhiigkarka iyo weliba miisaanka fuula jirka. Taasna waxaa looga hortagi karaa adigoo isticmaashay toon. Toontu waxay kaloo hoos u dhigtaa heerka maadada loo yaqaano glucose-ka ee ku jirta dhiigga. Sidaas darteed ayay waxay daawo u tahay cudurka loo yaqaano sonkorowga. Waa marka sideedaade, toontu waxay ka hortagtaa cudurka loo yaqaano kansarka oo ah cudur dilaa ah. Baaritaan lagu sameeyey 345 qof ayaa waxaa lagu ogaaday toontu inay ka hortagto noocyada kala duwan ee kansarka, waxayna meesha ka saartaa oo ay baabi'isaa unug kansareedyada jirka ku samaysma. Waa marka sagaalaade, toontu waxay kor u qaadaa difaaca jirku u leeyahay inuu cudurrada iskaga difaaco. Toontu waxaa ku badan walaxda antioxidantska loo yaqaano, waxayna jirka ka caawisaa siduu iskaga difaaci lahaa bakteriyada iyo jeermiska keeni kara cudurrada. Waa marka 10aade, toontu waxay hoos u dhigtaa khatarada cudurrada wadnaha. Garlic may reduce the risk of cardiovascular diseases. Dhakhaatiirtu waxay leeyihiin waxaa jirta caddeymo ku filan oo muujinaysa inay toontu ka hortagto noocyada kala duwan ee cudurrada wadnaha asiiba, waayo toontu waxay hoos u dhigtaa kolesteroolka.
Waa marka 11aad, toontu waxay u wanaagsan tahay beerka. Toontu waxay beerka ka sifaysaa sunta dhibaatada keeni karta. Walxaha loo yaqaano amino acids iyo antioxidantska ku jira toonta ayaa waxay awood kuu siinayaan inay beerkaada ka sifayso waxyaabaha sunta ah. Haddaba toontu waa sifeeye la hubiyey ee beerka. Wadnaha oo ah xubin muhiim u ah jiritaanka aadanaha. Waa marka 12aade, toontu waxay ka hortagtaa fasaska iyo cadarka ku yimaada jirka. Baaritaan uu sameeyey iskuul caafimaad oo lagu magacaabo Harvard Medical School dalka Maraykanka ayaa waxaa lagu ogaaday inay toontu wax weyn ka qabato kana tarto caadirada iyo fasaska ku dhaca jirka iyo weliba kala goysida lafaha. Waxay si degdega u bogsiidaa fasaska ku yimaada jirka, iyadoo fasaska ka sokowna daawo u ah cudurro badan oo caadiradu ay sababaan. Waa markaa 13aade, toontu waxay daawo u tahay caafimaadka lafaha. Lafahaada oo daciifo oo xoog ama tabar yareeyahay waxay ku horseedi karaan dhibaato. Toontuna waxaa la ogaaday inay tahay mid xoog siisa sayda lafaha biniaadamka. Dhakhaatiirtu waxay leeyihiin garlic has been found to be effective against arthritis. Waxaa la ogaaday inay tahay mid aada ugu wanaagsan caadirada iyo fasaska ku yimaada lafaha aadanaha. Toontu waxay daaweysaa oo kale riixa iyo waxyaabaha la midka ah ee xanuunka lafaha ku saabsan. Waa marka 14aade, toontu waxay daawo u tahay mindhicirada iyo cudurrada ku yimaada. Mindhicirada ayaa kaalin weyn ka qaata haddaba qofka jirkiisu inuu shaqeeyo. Toontu waxay sifaysaa mindhicirada, waxayna ka saartaa dhammaan qashimada aan loo baahnayn ee mindhicirada owdi kara. Waa marka 15aade, toontu waxay la dagaalantaa cudurrada keliyaha. Waxay dhakhaatiirtu leeyihiin garlic helps in treating kidney infections. Waxay kaalin weyn ka qaadataa daaweynta infekshanada ku yimaada amaba ku dhaca keliyaha. Tijaabooyin badan oo la sameeyey ayaa waxay muujinayaan inay toontu kaalin lixaadle ka qaadato daaweynta cudurrada kala duwan ee keliyaha ku dhaca. Waa marka 16aade, toontu waxay u wanaagsan tahay caafimaadka indhaha. It may improve eye health. Saynis yahanada ayaa waxay ka markhaati kacayaan inay toontu hoos u dhigto cadaadiska aan loo baahnayn ee ku yimaada indhaha. Waxaa ku jira walxaha loo yaqaano toonta antimicrobial property, kuwaas oo muhiim u ah la dagaalanka cudurrada indhaha. Toontu waxay aada u xoojisaa aragga indhaha, waxayna ka hortagtaa walaxda loo yaqaano keratitis oo indhaha waxyeeleeya. Waa markaa 17aade, toontu waxay u wanaagsan tahay caafimaadka ilkaha. Toonta ayaa waxaa la ogaaday inay kaalin muhiimla ka qaadato xoojinta ilkaha iyo weliba caafimaadka ilkaha oo soo degdega. Waxay dishaa kana hortagtaa waxyaabaha cavitieska loo yaqaano ee weerara ilkaha amaba daxalaysiga keena. Laakiin dhakhaatiirta qaar ayaa waxay leeyihiin iska ilaali, waxaa dhici karta inay ciridka u keento fasas. Waa marka 18aad, toontu waxay ka hortagtaa gabowga. Baaritaano caafimaad oo la sameeyey ayaa waxay muujinayaan inay toontu tahay mid muhiim u ah ka hortagga gabowga soo degdega, waayo waxay toontu qayb lixaad leh ka qaadataa habsami u shaqaynta xubnaha iyo unugyada jirka. Dhakhaatiirtu waxay leeyihiin garlic protects your vital organic and cell functions. Waa mid muhiim u ah habsami u shaqaynta xubnaha iyo unugyada jirka. Waxay ka hortagtaa gabowga kusoo degdega maqaarka aadanaha. Waxay maqaarkaada ka dhigaysaa mid sifaysan oo togan oo geegsan, islamarkaana aynay ka muuqan da-da qofka asiibtaahi. Toontu waxaa ku badan waxyaabaha loo yaqaano anti inflammatory compounds oo daafaca maqaarka aadanaha una ekaysiiya qofka mid dhalin yar. Waa marka 19aade, toontu waxay ka hortagtaa cadhada iyo cuncunka jirka. Waxaa la ogaaday baaritaano la sameeyey toontu inay ka hortagto cadhada iyo cuncunka iyo weliba jirkaada oo qallafsanaada. Waxaa daawo u ah maqaar qurux badan inaad hesho waa adoo isticmaala toonta oo ay ku badan yihiin anti-inflammatory propertieska aad u baahan tahay. Si jirkaada u qurxonaado, ha moogaanin isticmaalka toonta. Waa marka 20aade, toontu waxay hoos u dhigtaa waxyaabaha nabraha ah ee jirka asiiba. Waxaa kaloo la ogaaday toontu inay ka hortagto nabraha iyo finanka jirka. Markaad isticmaasho toonta, waxay meesha ka saaraysaa nabraha, buurbuurka iyo finanka ka muuqda jirkaada dushiisa. Waa marka 21aad, toontu waxay ka hortagtaa go'itaanka timaha. Toontu waxay u wanaagsan tahay timaha, waxayna ka hortagtaa tinta oo go'da. Tinta go'niinkeeda ayaa waxaa horseeda waxyaabo badan oo ay kamid yihiin biyaha wasaqda ah, cuntadaada aad qaadatid oo aan ahayn tii habbooneed, stresska iyo waxyaabo badan oo soo dedejin kara Timaha oo go'a. Haddaba toonta ayaa ah daawada ugu habboon ee maanta la hayo ee ka hortagta go'itaanka timaha. Dhakhaatiirtu waxay leeyihiin waxaa la ogaaday in walaxda ku jirta toontu ay tahay mid qayb lixaad leh ka qaadata ka hortagga go'itaanka timaha. It prevents hair loss. Haddaba guntii iyo gabagabadii waxaan doonayaa inaan ku khatimo hadalkayga hal eray oo digniin ah. Dhakhaatiirtu waxay leeyihiin ha qaadanin toonta in ka badan intii lagugu talagalay. Taasina waxay ku horseedi kartaa calool xanuun, shuban iyo neeftaada iyo jirkaada oo soo ura. Waxa kale oo diinta Islaamku ay leedahay, adoo toonta cunay ha ku degdegin masjidka inaad tagtid ilaa aad ka luqluqatid ama waxoogaa joogtid. Taasna waa sunnada Islaamku ay leedahay, markii toonta la cuno in waxoogaa masaajidka aan lagu degdegin ilaa toonta urkeedu uu kaa yaraanayo, waayo urka toontu wuxuu dhibayaa malaa'igta iyo culummada kugula tukanaysa masjidka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.